Ugu horeyntii, saaxiibayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta igu cusub iyo intii hore, waxaan idin leeyahay, inta aanan mowduuca gudagelin, like-ta iyo followga haddaad igala socoto Facebook pagekayga inaadan iga hilmaamin. Sidoo kale dhanka iyo YouTube-ka haddaad nagala socotid, subscribe-ka inaad nagu caawisid. Waadna isoo weydiin kartaa wixii su-aale iyo tale aada u baahan tahay. Haddii Alla idmo, waxaan sameyni doonaa inaan kaaga soo jawaabo. Cudurka cellulitis waa cudur ku dhaco qeybaha kala duwan ee maqaarka. Sida guud wuxuu haddii jeer uu saameeyaa qeybaha hoose ee jirka, gaar ahaan wixii cajarada ka hooseeyo ilaa lugaha hoose. Cellulitis waxaa keena bacteria, ama bacteria ayaa saameyn ku leh in cudurkan ay soo muujiso. Siyaabooyin kala duwan ayay u imaani kartaa cellulitiska, waxaana ka mid ah in qofka ay gaarto jug ama trauma. Sidoo kale in qofka ay kasoo muuqdaan nabraha ku dhaca maqaarka, gaar ahaan skin ulcers, kadibna ay isku bedesho wax loo yaqaano cellulitis, si guud ahaan uu caabuq ugu dhaco maqaarka. Balse waxyaabaha ugu badan ee had iyo jeer sababi karta in cellulitis ay kasoo muuqato adimaha hoose cajarada ilaa lugaha, waxaa ugu badan qofka inay gaarto jug ama trauma, ama meeshaas inuu nabar uu ku sameysmay. Sida guud cellulitiska waxay ka dhalataa marka ay bacteria meeshaasi ay fursad u heshay inay ku dhex sameysanto, gaar ahaan microorganismka ama bacteriyooyinka loo yaqaano Streptococcus pyogenes ama Staphylococcus aureus. Haddii jeer marka ay qofka ay fursad ay u yeelato in bacteriadaasi ay ku dhex noolaan karta lakabyada sare ee maqaarka, waxay isku dayeen wax loo yaqaano colonization, ama inay dhexdegi karto, si fududna ay ugu kori karto kuna badan karto. Intaas kadib waxay sameyneysaa bacteriada Streptococci ama Staphylococci in meeshii ay la dagaasho unugyada difaaca qaabilsanaa ama immune cellska, taasoo ay isku dayeysa inay ku sameysa phagocytosis, ama in ay meeshii ay unugyadii la dagaalamaya infectionka inay baabi'iso. Cellulitiska qofka marka hore si fudud kuma fahmi karo. Wuxuu u qaadan karaa nabar yar kasoo baxay inay tahay. In muddoa marka ay ku taalo meesha, in ku dhow bil ama 2 bilood, ee bacteriadina fursad u yeelatay inay ku dhex noolaato kuna badato, kana hor imaato habdifaaca jirka, gaar ahaan lymphatic cellska. Waxay isku dayeen inay faafto qeybo kala duwan ee unugyada kale, meeshaasoo ay caabuqu uu saa-idi karo, qofkana uu dareemi karo calaamadaha kala duwan ee lagu garto. Calaamadaha lagu garan karo cellulitiska waxaa ka mid ah in qofka uu dareemo dikaan, in meesha ay dikaamaysa ama waxa loo yaqaano tenderness. Sidoo kale in meesha ay noqoto erythema, ama inay guduudato, midabkeeda uu isbedelo marka loo fiiriyo qeybaha kale ee maqaarka. Sidoo kale meesha inuu qofka uu dareemayo malax inay ku jirto ama fluid, taasoo ah in bacteriada aada ay ugu badatay, siina saameyni karta qeybaha hoose ee lakabyada maqaarka ilaa ay murqaha. Cellulitiska waxyaabaha kale ee lagu garto waxaa ka mid ah qandho joogtaha qofka inuu dareemo, sidoo kale in xanuun badan mar walba ay ku haysa nabarku. Sidoo kale calaamadaha ugu muhiimsan ee soo muuqan kara waxaa ka mid ah in meesha uu qofka uu ka dareemayo kuleyl badan, inay aada ugu duwan tahay dhanka iyo kuleylka, aadna ay ugu kulushahay marka loo fiiriyo jirka qeybihiisa kale. Sidoo kale waxyaabaha kale uu ku arkayo waxaa ka mid ah in meesha ay sii adkaanayso ama thickened ay noqonayso, meel aada u adag. Taasina waxay ka tarjumaysaa in qeybaha hoose ay usii gudbi karto caabuqu, taasoo ah in marka dambena ay gaarsiiso lafaha ilaa ay murqaha hoose in caabuqa ama infectionka uu gaaray. Dadka khataraha ugu jiro ama cellulitiska u nugul inay ku dhacdo waxaa ka mid ah dadka aadka u cayilan, gaar ahaan dadka fadhigooda uu badan yahay. Had iyo jeer marka ay trauma ay gaarto ama jug ay gaarto, waxay u nugul yihiin in skinka ama lakabyada maqaarka inay kasoo muuqdaan caabuqyo, taasoo isku bedeli karta waxa loo yaqaano cellulitis. Sidoo kale dadka immunocompromisedka ah ama awoodahooda jireed, habdifaaca jireed oo aada u yaraaday ama ay daciifeen, gaar ahaan dadka la nool cudurada daaha sida kaadi macaanka ama sokorta, cudurada neerfaha iyo cudurka dhiigkarka, waxay u nugul yihiin had iyo jeer in uu ku dhaco waxa loo yaqaano cellulitis.
Sidoo kale dadka habsocodka dhiigooda uu aada u yaryahay ama blood circulation vascular insufficient wax loo yaqaano ay jirto, in habsocodka dhiiga uu aada mar walba culeys badan uu jiro, gaar ahaan adimaha hoose xidada usoo gudbayo, in dhiig ku filan uusan usoo gudbin ama cilad ay ka jirto, u nugul yihiin inuu ku dhaco wax loo yaqaano cellulitis. Waxyaabaha ugu daran ee sababi karta ama in muddaa marka ay ku taalo uusan iska daaweynin, complicationada ama cawaaqibka ka dhalan karta waxaa ka mid ah osteomyelitis, in lafaha ay gaarto cellulitiska, sidoo kale caabuq uu ka dhasho lafaha. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah in murqaha ee seedaha sidoo kale ayagana aynu noqdaan caabuq inuu saameeyo. Meelaha kale ee aadka saameyn ugu noqon karto cellulitis waxaa ka mid ah in bacteriyada ay u gudubto habdifaaca jirka, gaar ahaan blood circulationka, taasoo ay dhici karta in uu noqdo wax loo yaqaano sepsis ama in infectionka aada ugu bato, waxaana dhici karta wax loo yaqaano septic shock. Cellulitis qofka marka lagu arko waxaa muhiim ah dressing fiican in loo sameeyo, dhaymo, gaar ahaan meeshii in la jeexo, laga soo saaro malaxdii iyo caabuqii ku sameysmay. Daawooyinka ugu muhiimsan ee la qaadan kara cellulitiska waxaa ka mid ah daawada loo yaqaano flucloxacillin. Siyaabo kala duwan ayuu u qaadan karaa, ayadoo cirbad ah ama tablet ah. Sidoo kale waxyaabaha kale uu isticmaalayo waxaa ka mid ah meeshii maadaama caabuq uu ka dhashay in uu la qaato antihistamine ama waxyaabaha bararka iyo xanuunka iyo dikaanka baabi'inayo. Sidoo kale waxaa muhiim ah in 2 beri ka bacdi dressing ama dhaymo loo sameeyo qofkaas, in nabarkii uu soo aruuro, qeybaha kala duwan ee caabuqa jirka uu saameeyena uu ka yaraado. Waxay qaadan kartaa in ku dhow 2 ilaa iyo 3 bilood in qofkaas laga daaweeyo cellulitis. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, waxaan idin leeyahay halkan ayaan ku joojinaynaa mowduuca cellulitis. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.